Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaami dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Warar laga yaabo in aad weligaa maqlin, daawasho wacan. Maalmihii la soo dhaafay, booliiska Norway qaybta qaabilsan soo galootiga ayaa isku dayay inuu tarxiilo haweeney u dhalatay dalka Afghanistan iyo saddexdeeda caruur. Haweeneydan way xanuunsaneed, iyadoo xanuunsan ayaa diyaarad la saaray. Booliiska wuxuu rabay inuu Istanbul geeyo, kadib Istanbul diyaarad kala raacaan ilaa iyo Afghanistan. Laakiin haweeneydan waxay ku suuxday diyaaradda intay ay gaareen Istanbul. Macnaha diyaaradda garoonka Istanbul waxay ku degday haweeneydan oo suuxsan. Marka waxay rabeen inay kasii dhoofaan garoonka, laakiin mas-uuliyiinta elborka ama garoonka ayaa ka diiday inay kasii dhoofaan elboorka maadaama ay wadaan qof xanuunsan ama qof suuxsan. Booliiska markaa loo diiday in haweeneydan kasii dhoofdo garoonka ayadoo suuxsan, waxay go'aansadeen in haweeneydan Istanbul ay ku daayaan meesha iska joogto, saddexdeeda caruur sii gudbiyaan. Macnaha hooyadii inta ayaan ugu tageynaa, kadib saddexda caruur ayaan tarxiilaynaa. Okay, saddexdii caruur ayaa la kaxeeyey, waxay gaareen garoonka Afghanistan. Haddana waxaa qabsatay dhibaato kale. Dhibaatadana waxay ahayd dowladda Afghanistan way ka diiday inay qaabisho caruurtaas oo hooyo la'aan ah ama waalid la'aan. Marka booliiska waxaa lagu qasbay in ay laabtaan iyaga iyo caruurtaba. 2 maalimood kadib hooyadii iyo caruurteed waxaa lagu soo celiyey dalka Norway. Howlgalka tarxiilkaas fashilmayna waxaa ku baxday 3 milyan kron, maxaa yeelay booliiska waxay ijaarteen diyaarad oo khaas ah. Calaa ayt xaal, markay magaalada ay kusoo laabteen, qareenka qoyskan ayaa dacwad ka gudbiyey dhakhtarkii u ansaxiyey booliiska in ay wadi karaan haweeneydan iyadoo xanuunsan ama iyadoo suuxsan. Hadda haweeneydan iyo caruurteed waxay kusoo laabteen gurigood ama xaafadood ay kusoo laabteen. Marka arrinta waxay ka dambeeyey ma ogi. Nin la yidhaahdo Mark ayaa waxaa lagu eedeeyey dembi naceeb kadib markuu soo saaray muuqaal YouTube-ka isagoo eegiisa tababarayo salaanta Hitler. Ninkani wuxuu ku nool yahay dalka Scotland. Maalin maalimaha ka mid ah YouTube-ka ayuu wuxuu soo saaray muuqaal oo ku saabsan isagoo tababarayo eegiisa sida loo sameeyo salaanta Hitler ama sida gacanta kor loo taago. Eygii ayuu wuxuu baray mar walba oo ha noolaado hebel hebel, markaa uu maqlo eyga gacanta ayuu kor u taagaa ama lugta, lugtiis miya, gacantiis miya, gacantiis ama lugtiis ayuu kor u taagaa. Dabcan waa taqaaniin salaanta Hitler, uma baahni inaa idin tuso. Marka muuqaalkii markuu oo YouTube-ka soo saaray, social mediaha ayuu ku faafay. Dowladda ayaa aragtay ninkii, waa loo imaaday, waa la qabtay. Maxkamadda ayaa la soo istaajiyey. Waxaa lagu xukumay hal maalin oo xabsi ah iyo ganaax inuu bixiyo 800 pound. Balse ninkan wuu diiday inuu lacagtii bixiyo. Wuxuu raaciyey: "Aniga wax qalad ma sameynin, waa muuqaal caadi ah oo kaftan ah." Midda kale, ninkan waxaa usoo baxay taageero badan, dad badan ayaa taageersanaa oo lacag u aruuriyey si oo qareen u qabsado oo ka difaaco maxkamadda. Balse maxkamadda way ka diiday arrintaas, isagiina lacagta inuu bixiyo wuu diiday. Ugu dambeyn lacagtii xoog ama qasab ayaa looga qaaday. Bangigiis ayaa la galay, lacag ayaa soo gashay bangigiis, waa laga jartay. Waxaasna waa normaal, haddii aday qalad gashid ama ganaax lagaa rabo aad bixin weysid, lacagta bangigaadii ayaa laga baxsanaa. Macnaha dowladda way awoodaa inay kaa qaaddo lacag lagaa rabo haddii aad bixin weysid. Ninkani oo la yidhaahdo Mark lacagtii sidii ayaa looga qaaday. Haddana wuxuu isku soo sharaxay xisbi lagu magacaabo UKIP. Macnaha xisbigan ayaan galaa, kadib ayaan arsan doonaa. 2017-kii labo qof oo u dhashay dalka Shiinaha ayaa Jarmalka dalxiis u aaday. Kadib waxay aadeen dhismaha baarlamaanka hortiisa. Meesha ayaa sawir iskaaga qaadayeen iyagoo gacanta kor u hayo, macnaha sida sheekada eyga oo kale, salaanta Hitler ayagoo sameynayo ayaa sawir iskaaga qaadayeen meesha baarlamaanka hortiisa. Dad oo waddada marayo ayaa arkay, iska markii booliiska ayay waceen. Booliiskii wuu imaaday, labadii qof ayaa la qabtay. Markaa la qabtay labadan qof waxay islahaayeen: "Maxaan sameynay?" Hitler ay faalinayeen awooddiisa iyo salaantiisa iyo waxyaabahaas. Balse booliiska wuu ka diiday arrintaas. Waxaa la ganaaxay labadood 500 euro iyo 500 euro. Marka haddii aad aadid dalka Jarmalka, inaad ku faantid Hitler ha u maleynin wax fiican. Waxaan u malaynaa Jarmalka keliya maahan, Yurub oo dhan Hitler salaantiisa iyo wax ku saabsan dhan waa sharci darro. Macnaha waxaan ka wadaa inaad faalisid ama salaantiisa gacanta kor u taagtid iyo waxyaabahaas waa sharci darro.
Booliiska magaalada Oslo ayaa barta Twitter soo dhigay inay qabteen nin tagsiile ah. Ninkan tagsiilaha ah waddadii ayuu jihada khaldan ku socday, macnaha baabuurta sidaanay u socdaan, ase sidaan u soo socday. Marka dad ayaa arkay, booliis ay waceen, ninkii waa la qabtay, wuxuuna dhahay moobeelka ayaa iga dhacay, marka sidaas darteed ayaan usoo laabtay. Ninkan wuxuu u maleeyey moobeelkiisa inuu daaqadda ama dariishadda ka baxay. Marka tagsigii ayuu soo kala fareeyey, moobeel raadisuu galay. Calaa ayati xaal, booliiska markaa qabtay wuxuu ka qaaday leysanka gaari wadista. Midda kalena moobeelkiisa waxaa laga helay gudaha gaariga ama baabuurka dhexdiisa ayaa lagu helay. Wiil oo u dhashay dalka Hindiya ayaa xanuustay, kadib wuxuu galay koomo. Wiilkan lagu magacaabo Gandam Kiran ayaa koomo galay kadib markuu beerka laga qabtay. Isbitaalka ayaa loo qaaday, waa la baaray, dhakhaatiirta waxay dhaheen bes waay, rajo ma lahan, weligiis sidaan ayuu ahaanaa, macnaha ma dhaqaaqaayo, ma hadlaayo, marka weligiis sidaan ayuu ahaanaa. Marka intuu idin dhibi lahaa ka quusta ee duuga ama guba. Wiilka hooyadiis hadalka oo dhakhtarka ayaa ku qanacday. Meet waay, meetna ma ahan, inta uqaad xagga gey, inta dhig, inta saar, dhaqdhaqaaq la'aan, hadal la'aan. Marka way ku qanacday inay gubto, maadaama ay meydka gubaan dalka Hindiya qaarkood, ayaga dhan ma ahan. Okay, marka wiilka waxaa loo diyaariyey inaa la gubo, waa la duduubay, horyihiisa ayaa la shiday, waxaa la rabay inaa la gubo. Hooyadiis ayaa ku dul oynaysay. Marka ayadoo ku dul oynayso ayaa ilintiisa soo qubatay ama ilintiisa ka soo baxday ama ilintiisa ka soo daadatay. Calaa ayati xaal, ilin ayaa ka imaatay wiilkii. Hooyadiis ayaa aragtay, kadib dadkii ayay u sheegtay. Dadkii way soo ordeen, isbitaalka ayaa loo qaaday mar labaad. Wiilkii waa la baaray, caafimaadkiisa ayaa usoo laabtay, haddana caadi, noloshiisa caadi ayuu nool yahay. Nin dhan dab loo shiday, qorii loo shiday, wuu soo toosay. 2010-kii wiil lagu magacaabo Yaash Gubtaa ayaa okyaalihiisa ka jabay, kadibna wuu awoodi waayey inuu si fiican wax u arko. Wuxuu dhahay okyaalo la'aan waxyaabo badan ma awoodi inaan sameeyo, sida daawashada telefishinka, isticmaalka moobeelka iyo wax akhrinta xataa. Taasna waxay i tustay inaan ku fikiro dadka okyaalo u baahan oona awoodin inay gataan. Arrintaasna waa dhibaato dadka qaar haysato, marka waa inaa xal u raadiyaa. Wiilkan la yidhaahdo Yaash Gupta wuxuu sameeyey urur lagu magacaabo Sight Learning. Dadka oo ururkan qaabilsan waxay sameeyaan ama waxay ku nool yihiin waddamo kala duwan. Marka waxay sameeyaan, waxay aadaan mar walba dukaamanka ama xarumaha lagu gado okiyaalaha. Meesha ay waxay ka soo qaataan okiyaalayaasha la tuuri lahaa ay ka soo qaataan. Macnaha dad ayaa jiro sanad walba ama labadii sano hal mar ayuu okiyaalaha iska bedelaa. Marka xarunta aad okiyaalaha ka gadatay midka qadiimka ay ka qaadayaan, meel ay iska dhigaan. Kadib waxaa imaanayo dadka oo qaabilsan ururkan, okiyaalayahaas ayay aruurinayaan, wadamada faqiirka ah ay u diraan, sida Hindiya iyo Mexico iyo Honduras. Intaas ayaa idiin soo bandhigay. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Haddaad ka heshay, share, like, subscribe sameey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaybtay marooya hataa 30, qaybta 36aad maroonka dhaaf wax duub. Waxay arkeen gabadhan maadaama ay sidan ku noqotay casharada oo in adeerkeed baro, waa ina anagana ka codsanaa. Yani waxay ku fikireen in ay ayagana ka codsadaan Salman Khan inuu ilmo murun wareeg wareeg wareeg. Midda kale, waxaa soo dhaweeyey haddana ninkan oo la yiraahdo Bill Gates, ninka iskale shirkadda Microsoft ayaa soo dhaweeyey. Soo dhaweeyey maxaa waye? Midda kale, muddo kadib, midda kale muddo kadib, calaa ayati xaal, muddo kadib waxaa ciyaarta ka dhaaf, Ilaahay ka baqa, sida luqadda Ingiriiska. Ani kii labaad maba dhihin, one two three ma dhihin. Halo saaxib, xoogaa waa mashquulsanahay, hadhow kugu soo celina, waxaan duubayaa. Intee maraya? Waa kana hadda way dhumiyeen wallaahi dadkaana. Kow, labo, saddex, qaybta labaad, qaybta saddexaad, ha ilaawin. Cabaaraa la sugaa intay ay aftiinka xoogaa degaya, aftiin zaa'id waaye. Cabaar inaa la sugi waaye, aftiinka wuu issoo yareynaa, kaamirada xanuunsan waaye. Kow marka la shidaayo wish ay kugu soo siinay flashka.
Hadhoodii uu yaraana. Wuxuuna ku dilay dadkaas ama bukaankaas, bukaanadaas. Macnaha dadkan waxay soo booqan jireen xarunta oo asaga ku shaqeeyo, cirbad sumaysan oo dhiibi jiray. Si ixtiraam u sheeg ya akhi, cirbado sumaysan oo u dhiibi jiray. Shaarac maa maraysaa iyo kaba haye waa gacan gashay iyo kawarqabidda Soomaali miyaa kan kawarqabidda 100 mar aa kusoo celin doontaa wallahi. Iyo kawarqabidda deriska iyo kawarqabidda. Sorry, tan waa daali, tan waa keeni waaye, waa idin akhrinaa. Iyo kawarqabidda deriska ay tahay waxyaabo ay diinta Islaamka seen ku keenaa mataqaanaa hal mar ay soo bixiye. Marka sheekadaasaa dhacday, intaa laga soo qabtay, intaa la qaaday iyo waxyaabahaas iyo kawarqabidda deriska ay tahay. Ninkan waxaa lagu magacaabaa James Gray. Diyaaradda wuxuu kasoo raacay kusoo raacay diyaaradda wuxuu kusoo raacay kasoo raacay.